Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eeday waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore isu keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhagaysatay dacwad loo haysto eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed, kaasoo lagu eedeeyey maalmo ka hor isbaaro taalay degmada Balcad uu ku dilay Allaha u naxariistay Sayle Cabdulla Gaadaay oo ka mid ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe. Eedeysanahan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dilkaasi uu u dhacay, isagoo maxkamadda ka hor sheegay in isbaarooyin badan ay yaalaan degmada Balcadda. Markhaatiga goobjooga u ahaa falkan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dilka darawalka loo geystay uu u dhacay.
Dhinaca Mahaday darawalka marxuumka dhimo doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy, kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya, mid kastou ku degtana asagoo nabada ou noogu imaahayey, asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabay uun markaas u aadiyey. Meesha hadduu tegana asagoo nabadahu noo yimid. Hadduu noo yimid albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaan waxaa dhacnay, maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa la yidhi meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagaayo, xabad kalaa lagu rido dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu sarow mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay baalkaas qoriga filatuurka qorigiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Xafiiska xeerlalinta ayaa maxkamadda ka codsaday inay ka dhabayso ballanqaadkii ka dhanka ahaa burcadda iyo mowqifka madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in la dilo qofkii qof dila iyo qofkii isbaaro dhigtaa.
Sidaa darteed mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa ayaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenkii u doodayay eedeysanaha ayaa qaba in Cabdiraxmaan Cadow uusan hayn askari, mas-uuliyaddiisana ay tahay mid isaga ka ballaaran, wuxuuna codsaday in loo fiiriyo qodobada aan culayska dembiga ahayn.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaalin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaaradaba ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oo dhama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulka ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna maasanta.
Ugu dambeyn maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in go'aan rasmi ay ka soo saari doonto dacwadda loo haysto eedeysanahaasi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.
29-kii Nofembar ayay ahayd Markii dilkan uu ka dhacay isbaaro taallay duleedka Balcad, waxaana eedeysanaha intaasi kadib soo qabtay ciidamada amniga Balcad, iyadoo maxkamadda lagu soo wareejiyey.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, weli sidii bay u socdaan. Howlgalka marka uu socdo macnaheedu ma aha inta la boodo magaalo la qabanayo. Waxaa la rabaa deegaanka in laga sifeeyo cadowga uu ku jiro, gaar ahaan dhulka kaymalayda ah, dhulka beeralayda ah, dhulka geedgaabta ah, tuulooyinka, beeraha, beelaha iyo meel kasta oo lagu dhuuman karo. Saas darteed howlgalku wuxuu u socdaa si qurux badan oo wanaagsan oo laga dhammaystirayo, laga dhammaynayo dhammaan deegaanadii la maray, cadowgu inuusan gadaal kaga imaan ama uusan gadaal kaga jirin. Markaan soo qaadanno howlgalkii gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Masaajid Cali Guduud iyo magaalada Aadan Yabaal oo labadaba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa u dhaxaysa 100 kilomitir. 100kaas kilomitir waxaa u dhaxaysa tuulooyin badan, dhul kayma ah oo qiyaastii lagu qiyaasayo ilaa 20 kilomitir oo iskuweer oo dhan kasta ah, dhul beereed iyo deegaano xooluhu ay daaqaan oo dhirleeya oo cadowga uu ku dhuunto. Ayagana cadowga aan la dagaalamayna dhaqankooda waxaa ah si ciidamadu baabuurta iyo gaadiidka inta u fuulaan u dhaafaan dhulkaas inay ku dhuuntaan, dabadeedna halka hadhow dhibaato gadaal ka geystaan, xagga dambe ama ciidanka u geystaan ama shacabka u geystaan. Howlgalladii maalmahan socday, ciidanku wuxuu saaka la wareegay magaalada la yidhaahdo Guulane. Guulane waa magaalo weyn oo hadda u dhiganta inay degmo noqoto, laakiin wakhti hore aan degmo ahayn, dadkuna aad u degan yahay. Waxaa kaloo cadowga laga saaray Harka Dheere oo ayadana ah tuulo isla deegaanka Guulane ku taalla, iyo Daarasalaam oo ayadana ah tuulo deegaanka Guulane ayaduna ku taalla. Ciidanku wuu sii siqayaa si taxadar leh, si waafaqsan tabta dagaalka ciidamada, si waafaqsan istaraatiijiyada dhulka iyo isticmaalka tobografiyada yuu hawshiisa u wataa. Wuxuuna insha Allah mardhow ku guulaysan doonaa in aan tagno degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dabadeedna aan waajibaadka iyada labaad ee saddexaad iyo labaad aan kabacdi u gudubno insha Allahu tacaalaa. Hadda maanta intaas aanu ku soo wargelinnay, waa guul wanaagsan.